Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo lagu sugayo go-aanka ugu dambeeya ee sanadka 2026-ka cidda uu u dhisayo musharaxiinta kale ah labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Sheekh Shariif oo xilligan ku sugan gudaha wadanka Turkiga. Maxay xilligan ku ballansan yihiin isaga iyo weliba Fahad Yaasiin? Xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo dowladda UK oo iyadu markaasi soo bandhigayso qorsho cajiib ah oo la doonayo in lagu hormariyo maamulka SSC Khaatumo. Maxaase xilligan kala socotaa Ingiriiska iyo weliba waxyaabaha uu qorsheynayo in uu deegaanadaasi ka fushado? Xogihii ugu dambeeyay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaan, naga ilaaweyn inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa xilligan barantakii ugu dambeeya uu ka dhexeeya marka loo eego doorashada sanadka 2026-ka Soomaaliya iyo weliba cidda markaasi loo dhisi doono. Fahad Yaasiin, la taliyihii hore ee amniga qaranka, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa xilligan laga sugaya go-aankii ugu dambeeyey maalmaha ina soo aadan cidda uu markaasi sanadka 2026-ka doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya markaasi loo dhisi doono, maadaama mucaaradka intiisa badan xilligan kala jab iyo tafaraaruqii ugu xooganaa uu xilligan soo gudagalay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi si weyna uga argagaxsan yahay Sheekh Shariif iyo go-aanada uu markaasi qaadanayo iyo xogta xilligan dhinacyada waxyaabaha ay markaasi doonayaan, qorshaha labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya iyo halka siyaasad ahaan iyagu ay markaasi u socdaan, iyo durbaba dhinacyo kala duwan oo iyaguna markaasi diyaarinaya halka geediga doorashada sanadka 2026-ka uu noqon karo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, marka loo eego qiyaasta daraasadda doorashada, dhinacyadu waxa ay markaasi doonayaan in loo laabto doorasho dadban, halkaasna uu markaa isfaham ah ku dhex maro dhammaan musharaxiinta markaasi u tartamaya xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Waxaa xilligan markaasi soconaya kulamo udub dhexaad ay markaa u yihiin labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya, iyadoona Fahad iyo weliba Sheekh Shariif iyagu kulan hordhac ay ku yeesheen wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Hase yeeshee waxyaabaha inta badan ay ka wada hadleen waa guud ahaan iskaashiga dhex mari doona xisbiyada Himilo Qaran iyo weliba Nabad iyo Nolol, halka Nabad iyo Nolol markaasi loo arko xisbi isagu markaasi haddii lala midoobo qiyaasta iyo weliba doorashada waxyaabo badan ay ka faa-iidi doonaan, maadaama xubnaha dowlad goboleedyada badankood xisbigaasi uu horey markaa usoo dhistay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyagu xilligan waxa ay go-aansadeen sidii ay uga taklusin lahaayeen xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan u muuqda mid markaasi kusii fidaya dalka intiisa kale, maadaama doorashada sanadka 2026-ka ay tahay mid aada u adag, iyadoona xilligan xubnaha siyaasiyiinta ee dibadjooga ka ahi dalka badankood marka laga tago kulamadooda keliya ay kusoo urureen halka loo socdo dhaqdhaqaaqa doorashada iyo weliba in aysan xilligan lahayn fulinta wax walba markaasi oo loogu yeero dhinaca iyo weliba siyaasad ahaan halka ay markaasi saldhigan doonaan. Xaalka doorashada Soomaaliya ayaa xilligan u muuqda mid markaasi sii adkaanaya marba haddii dhaqdhaqaaq.
Uu markaasi ka bilowday gudaha caasimada dalka, iyadoona xubnaha musharaxiinta iyo weliba siyaasiyiinta ay u muuqdaan in ay qaadi doonaan tallaabooyin lagu hor istaagayo ama lagu wiiqayo awoodda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka loo eego arrimaha doorashooyinka iyo go-aanka uu isagu markaasi si gaara uga qaadanayo. Hagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa dowladda UK ayaa xilligan waxa ay markaasi ku dhawaaqday in ay gudaha deegaanada waa gudaha deegaanada SSC Khaatumo ay ka furanayso xarun ciidan, halkaas oo ay dooneyso in ciidankii ugu badnaa sidoo kale SSC Khaatumo ay u tababarto. Ciidamadan ayaa noqon doona kuwo markaasi si guuda uga qeyb qaato ammaanka SSC Khaatumo deegaanadeeda, maadaama xilligan ay soo baxayaan shaki culus oo ku saabsan arrinkaas iyo weliba dowladda Ingiriiska waxyaabaha ay markaa uga gol leedahay deegaanadaas. Horey waxaa markaasi loogu sheegay inuu kheyraadka shidaalka uu markaa ka buuxo, waxaana la ogeyn haddii dowladda Ingiriiska halkaasi ay degto halka shidaalkaas iyo weliba in ay iyadu markaa ka qodato ama baaritaan ay ku sameyso, ay dhici karto inay tallaabooyin arrinkaasi la xiriira ay u qaadayso sifaha ciidankaasi lagu tababarayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeedu waxa ay xilligan walaaci ugu xooganaa ay ka muujinaysaa sida suurtagalnimada leh ee xilligan uu u socdo qorshahaas iyo weliba hal arrin oo dhinacyadu ay toos usoo bandhigayaan, waxaana marba marka kasii dambeysa soo baxaya walaac ku saabsan qorshaha xoogan ee dowladda Ingiriiska. Maamulka SSC Khaatumo dhankoodu waxa ay xilligan wadaan baaritaano ku saabsan Ingiriiska iyo saldhigga uu halkaasi ka sameysan doono, maadaama aan la ogeyn waxyaabaha markaasi ka dhalan kara qorshe ahaan iyo weliba halka ay dhinacyadu markaasi dalka ay u wadaan. Waxaana soo baxaya xogo culus oo ku saabsan kiisaskan, iyadoona markaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo xilligan ay dooneyso in dowladda Ingiriiska lagala hadlo qodobkaas, maadaama saldhigga halkaasi laga sameynayo dowladdu ay shaki culus ah ka qabto. Wasiirka badaroolka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa dhankiisa waxa uu markaasi shaaciyey in dowladdu ay la socoto dhaqdhaqaaqyada dowladda Ingiriiska ee xilligan ku wajahan dhinaca deegaanada SSC Khaatumo. Waa arrin u baahan in dowladda federaalk ee Soomaaliya marka hore baaritaan ay sameyso. Deegaanadaas waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u yihiin deegaanada u diiwaan gashan marka loo eego kheyraadka dalka xilligan, gaar ahaan dhinaca batroolka, oo uu markaasi sheegay in dowladdu xilligan tallaabooyinkaas keliya iyadu ay markaa go-aankeeda ku qaadan karto, maadaama ay soo baxayaan digniino culus oo markaasi ku wajahan dowlado badan oo ay dhici karto in ay qaadaan tallaabooyin ku wajahan arrinta batroolka. Hase yeeshee Ingiriiska ayaa si weyna xilligan waxa uu u doorbidayaa in uu Soomaaliya siyaasad ahaan uu la cayaaro siyaasad qabow oo deganaansho ahi, maadaama dhulka Soomaaliyeed uu u arko inuu yahay mid ah kheyraad dhulka hoostiisa oo ku jiro, taas oo uu sheegay in uu xilligan markaa doonayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya uu kala hadlo qorsho walba oo lagu istaraatiijiyeynayo ama xilligan ay noqon karto mid labada dal ah si toos ay uga faa'iideystaan. Ciidankan haddii loo tababaro SSC Khaatumo dhankeedu waxay u aragtaa mid guud ahaanba fursad siinayso, sidoo kalena soo afjarayso damaca Somaliland ee ku wajahan deegaanadaasi.